Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, soo dhowaada mar kale barnaamij kale iyo Kista TV. Barnaamijkeenan maanta, insha Allahu tacaala, waxaan rabnaa inaan ku qaadaa dhigno arrin ka soo kordhay xaggii truckga oo ku saabsan kuna kooban stateka la yidhaahdo Arkansas. Arkansas ayaa waxa ay wadaa hindise sharciyeed ay rabto in ay implement garayso ama ay dhaqan geliso oo la yidhaahdo Secure Roads and Safe Trucking Act of 2025 ay rabaan inay dhaqan geliyaan. Biilkan marka magaciisa waa HB 1569. Haddana wuxuu marayaa sharci dejiyaasha, legislatorka stateka buu dhex marayaa biilka. Marka qaybo waxaa jirto already ay dhaqan geliyeen oo aan rabo inaan idinla wadaago, iyo qaybo soo socdo oo aan rabo iyaga naftooda inaan idin sheego waxa afarta qodob oo ay damacsan yihiin oo biilkan ama qaraarkan uu ka kooban yahay dhex maraya haddeer state legislatorka ama sharci dejiyaasha Arkansas. Haddaan ku bilowno, stateka Arkansas wuxuu soo wadaa barnaamij ah in qof kasto, waa sharciga qaybta koowaad, ay u baahan yihiin ama qasab ay ku tahay qof kasta oo gaari ku dhex wada truck ah ama commercial ah stateka Arkansas waa in uu haystaa license 50 stateska dalka Maraykanka laga bixiyay ama 50-ka gobol ee dalkan Maraykanka. Waxaa lagu dari karaa oo extra ku ah Washington DC, District of Columbia baa la yidhahdaa, ama waddankan yar oo hadda ay la soo wareegeen oo la yidhaahdo Puerto Rico ama Puerto Rico midkaa u taqaanaba. So hadduu laysinkaaga uusan ahayn 50-ka state oo uusan ahayn Puerto Rico iyo Washington DC, ganaax ayaa jiro. Haddaan idin sheegi doonaa insha Allah. Laysinkaaga waa in uu ahaadaa laysin ay bixisay 50 stateska ama Washington DC iyo Puerto Rico. Kasoo gudub, dadka haysta viisayaalka, dadka viisaha haysta oo ku shaqaysta dalka Maraykanka, viisooyin waxaa jira B1 iyo B2 la yidhaahdo oo dadka truckyada iyo waxaas loo keeno ay ku wataan truckga. So dadkaasna way joojinayaan, laguguma arki karo adigoo gaari ku wada viisana dalka ku jooga oo viisaha B1 iyo B2-ga iyo B1 iyo B2-ga oo laisku daray intaba ku jooga. Waxaa laga mamnuucaya dadkaas in ay gaari ku wadaan commercial ah stateka Arkansas ama Arkansas midkaa u taqaanidba. Marka ganaaxa muxuu noqonayaa? Penaltieska waxay noqonaysaa haddii lagu qabto adoo laysinkaaga uu yahay hataa Canada, of course, hataa Canada iyo Mexico, labadaas unbaa hadda laysinkooda intay toos ula soo galaan dalkan truck ku dhex wada dalka Maraykanka. Arkansasna waxay ku taallaa meel wadnihii ah oo I-40 iyo I-55ka intaba way maraan, waddooyinka waaweyn ee dalka Maraykanka isaga goosha way maraan. So waa meel aad iyo aad muhiim u ah maritaankeeda oo stateyada koonfurta southka ayaa laga galaa. Marka waxay yidhaahdeen haddii lagugu qabto adiga oo laysin Maraykanka laga bixiyey aan wadan, waxaa lagu ganaaxayaa horta gaariga waa laga qaadanaya, waa impoundment of commercial vehicle, ilaa kambanigii uu iska lahaa uu u imaado, lacag fara badan oo kumanaan dollar ahna laga qaado. So gaariga waa laga impound garaynaya, waa laga qaadanaya, waxaana lagu ganaaxayaa $5,000 qofka gaariga waday oo laysinka Maraykanka ka imaaday aana wadan. Waxay sheegayaan marka sharcigan haddii uu sida la sheegayo uu u dhaqan galo, qaybo hadda dhaqan galay way jiraan oo aan rabo inaan hadda idin sheego insha Allah oo next ah oo next baalki ah. Laakiin hadduu hadda dhaqan galo, laysinka Canada ma tixgelin doonaan stateka Arkansas, waana Arkansas keligeed, state kale oo la qabto ma jirto 49-ka state oo kale. Sharciga qaybta labaad oo aan rabay oo hadda already dhaqan galay oo hadda darawallo fara badan ay ii sheegeen in ay saddexdii beri oo lasoo dhaafay ay la kulmeenba weigh stationada, meelaha gawaarida lagu baaro, troopero caadiya oo waddada intay kaala baxaan ku istaajisanayo ay ii sheegeen. Dad badan baa isoo aan la xiriiray oo weliba Soomaali ah su'aalahan in la weydiiyey. Waxa ay sheegeen in luuqadda Ingiriishka aad taqaanid, inaad qori kartid, inaad akrin kartid, inaad calaamadaha aad akrin kartid. Marka waxay sheegeen language, English language proficiency wax la yidhaahdo, in luuqad kugu filan waa inaad taqaanaa. Haddii.
Marka dhalinyarta hadda waxay ii sheegeen inay dhowr su-aal oo yaryar ay weydiiyeen, saddex su-aal, like intee ku dhalatay, citizen maa tahay iyo laysinka meeqa sana haysatay. Sidaa uga jawaabtay fiirinaya. Marka haddii luuqadda qof yaqaano oo caadi normal ay u tahay aad tahay, and then there's no problem. Lakin hadday arkaan inaad gajaagajaalaynayso, wuxuu ku siinayaa warqad. Warqadda waxaa ku qoran "Read road signs and warning signs", waddooyinka inaad akrin kartid oo calaamadahaas hadda gadaasheeda ku yaalla oo kale aad garan kartid. Waxaa la rabaa in aad fahmi kartid traffic control devices, stop signska iyo lightska iyo waxaas inaad fahmi kartid, iyo in aad si haqab la'aan ah aad ula hadli kartid oo aad hadalkaaga ku bogan kartid ambalaasyada iyo emergency serviceska, booliiska, law enforcementiga iyo darawallada kaleba, inaad luuqadda aad ku hadli kartid oo aad noqori kartid, akhrini kartid, aadna fahmi kartid calaamadaha. So sharcigaas hadda already way dhaqangeliyeen, dad fara badan bay ku istaajiyeen arrinkan isaga ah. Haddii marka luuqadda aadan si fiican u aqoon oo waxa lagaa rabo aadan ama su-aalaha lagu weydiinaya si fiican uga jawaabi karin ama warqadda yar oo la buuxbuuxinayo aadan buuxin karin, wax yar baa lagu qoraya, sentence yar buu ku weydiinaya si uu u arko inaad proficient ah ku tahay, just enough buu kaa rabaa. Laakiin haddii luuqadda aad garan weyso oo aad gajaagajaalayso, ganaax $5,000 ah ayaa lagu ganaaxaya, adaana bixinayo. Weliba waxay sheegeen in on the spot ay tahay, meesha aad ku bixinaysid lacagta. Haddaa lacagta aad bixin kari weysana, xabsiga lagu dhaadhicinayo. Qodobka saddexaad, waxay dhaheen waxay dembi ay ka dhigi rabaan haddii qof aan dhalasho haysan, non citizen oo license, non citizen without a US issued, like qof Canada u dhashay oo kale ama Mexico u dhashay, haddii shil intuu galo qof uu dhaawac u geysto, waxay sheegeen in qofkaas isagoo gaariga wada lagu charge garayn doono oo dacwad lagu soo oogi doono class D felony, dembi weyn, kaas oo ugu yaraantii markay ugu yar tahay D-da markuu yahay felonyga, markay ugu yar tahay 6 bilood baa lagu xiri karaa bay yidhaahdeen, iyo wixii ganaaxa oo la socdo. Haddii adigoo gaari wada oo laysin Maraykanka ka imaadayna aan wadanin oo de ama Mexico saan sheegay ama Canada wata aad qof dishana, taas iyada waa class D, waxaan ka rabaa class B baa lagaga dhigayaa felony, 10 sano ugu yaraan baa lagu xiri karaa. Marka kambaniga haddii qof luuqadda aan aqoon oo aan proficient ku ahayn, laysin stateka Maraykanka laga bixiyeyna aan wadanin, kambanigii hire gareeya marka, penalizes trucking companies, kambaniyada waxaa la ganaaxayaa oo siiya shaqada qofka ineligibleka ah. Marka ineligible waxay u yaqaanaan qof aan u qalmin in la siiyo shaqada. Sababtuusan ugu qalminna waxa waaye: A, luuqadii ma yaqaano; B, laysin Maraykanka ana ma wato; ama C, wuxuu ku joogay dalkan visa ku joogay. Kambaniga waxaa la ganaaxayaa $10,000, waana on the spot meesha inuu ku bixiyaa. So qaybta ah luuqadda inaad taqaanid already dad ay ku bilaabeen, so way dhaqan gashay, kuwan kalena way soo wadaan, waana stateka Arkansas keliya. Horey marka horeba way isaga dhib badnaayeen oo weigh stationkooda iyo waxooda isaga furnaan jiray, laakiin hadda waxay ku soo dareen in arrimahana biilkanna ay baasiyaan. Marka biilkan waxay ugu talagaleen in wax looga qabto public safetyga ama badqabka shacabka. Waxay ku andacoonayeen nin hadda ka hor dad ku jiiray stateka Colorado bay waxay ku sheegeen in haddii luuqadda uu garan kari lahaa, wuxuu arki lahaa meesha truckga markuu brake la-aanta kaa noqdo lagu cararo, runaway truckga ay galaan. Marka runaway truckga meeshii ay galayeen uu garan lahaa bay yidhahdeen, haddii calaamadaha uu garan karo, luuqadana uu fahmi karo, waxna uu akrin karo. So waxay dareensan yihiin in dad fara badan ay laysinka kusoo qaateen turjubaan, dad fara badan ay laysinka kusoo qaateen. Dadkaasna Soomaalida uma badna. Haddaan idin sheego, dadkaas Soomaalida uma badna. Soomaalida most of them luuqadda way ku fiican yihiin, wayna yaqaanaan, laakiin qof iyo laba iyo saddex uu iska jiraa dee ay yara dhibayso. So stateka Arkansas sharcigaas ayaa ka jira. Sidoo kale darawallada ka imaanaya Canada, Soomaali fara badan baa ka timaada Canada oo dalkan ka shaqaysata oo darawallo ka ah. So kuwaas naftooda just waa feejignaan iyo digniin aan rabno inaan siino truck driverska stateka Arkansas inuu sheekadan uu keenay. Wixii su-aalah hoose ugu weydiin kartaa. Don't forget to like, subscribe and.
And share the video, insha Allah. Wasalaamu.